Marka Ilaahay ha ku gafina. Markaad dhaarato wixii aad u dhaaratay ma aha in Garxajiso jawaano marasita madaxtooyada isla hortaago. Walaa kana waxaad ka dhigtaa agaasimaha qufac iyo tiibayda, kana waxaad u geysaa halkii xinifa ka ciyaaro. Looma dhaarin dee, looma dhaarin. Iimaanka sidihiisa idin go'aan. Waxaa loo dhaariyey wax wada lahaansho iyo isbeddel. Taasi maan inagu sugayna. Ma aha inaynu ku wareero oo xiiqno oo nin tiisa ka hadla, calooshiisa iyo carruurtiisa ka hadlaya inaynu la orodno. Nimankii lahaa bal imse tusaalaan idin tuso, imse tusaale ayaan idin tuso. Wasiirada ugu tunka weyn leh Habar Jeclay ahaayeen, waxa baaba'ayna Habar Jeclay ahaayeen. Hay-adda barakacayaasha Habar Jeclay haysatay. Iska daa wuxuu siiyo dadkiisii, waxa laalay wixii uu hayay raashin Umaar bakhaarada Umaar buu ka yimi, isagoo gawaadhidii taayirkeeda ka bedelay oo ti lagu qabtay. Waa wasiirka barakacayaashu ahaa ina Kaahin. Tuulada yar haydhmeenka jooga isagaa xukuma. Iska daa cid kale, xanaano baha walma u dhisan. Cali Hambo waa ti dhoqo shahraadka loogu dhintay, wasiirka biyuha aan idinku soo celiyo, wasiirka biyaha ayuu ahaa, haraad baana loogu dhintay dhoqoshi, waa kii dafirayay. Laakiinse waxaanaynu ka hadlayno waa inaynu horta fahnaa. Waxaanaynu ka hadlayno waa inaynu fahnaa. Bal xaggaynu u soconnaa? Ma cunaya cun baynu u soconnaa mise isbeddel iyo wax wada lahaansho? Yaa bal ilmaadee rayaalo, bal ilmaadee rayaalo, ma cunaye cune ee anna aan cuno baynu u soconnaa mise isbeddel iyo wax wada lahaansho? Bal idinku wax ummaddu ku wada socoto la kaalaya. Isbeddel baa loo ololeeyey, lagu dagaal galay, loogu fooday siga isbeddel. Isbeddelkoosuna waa wax wada lahaansho. Kuwaadhar markay Hargeysa qaadato waa inay Booramena kuwaadhar qaadata. Aanu ka dagaalamayna, u dagaalamayna waa taa horumarka hay-adaha, wax wadalahaanshaha, canshuuraadka la wada leeyahay. Maaha in xaafadana la guneeyo oo mushaahare ay qaataan saddex saddex mushaahare, xaafadna ay ooman yihiin. Umaynaan kumaynaan dagaalgelin. Waxaynu ku dagaalgalnay xaafad waliba xaafaddaas waxay hesheen xaafadda kalena hesho. Yaynaan Ilaahayna beenu sheegin. Waxaanaa ku dhex qarinaysaanna dee wax soconaya maaha. Aalad baanu soo galleeno. Wax allaale waxaanu ninkaa ku qabsanno, waxaan ku eedeeyo wax allaale ma hayo. Isbeddelkaasaanu sugaynaa, wax wadalahaanshahaasaan sugaynaa, wax wadalahaanshaan ku shaqaynaa. Maalintu si taa ka baydho, maalinta wakaa qirayna uu yidhi layma dhaalin. Bal hadda ilmaad reebee, xaafad layma dhaalin oo reer layma dhaalin oo guruub gaara layma dhaalin. Hadday waa dublamaas, maxaa lay dhaariyey? Ummad mucaarad iyo muxaafid leh ayaa lay dhaariyey. Markuu ololeynayana wuxuu ku ololeynaya wadin garanaya dastuurkaa furayaa kow, waxna xaaraam kuma noqonayaan. Ummaddu waxbay wada yeelanaysaa, waa la wada noolaanayaa, waxbaa la wada yeelanayaa. Qaarna ma birikinaasayaan, qaarna gaajo ku seexan maayaan. Ama gaajaa lagu wada seexanaya ama birikinaas baa lagu soo wada toos. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay, taasina waa taa. Marka anigu isbeddelkaasaan inagu sugayna, isbeddelka aanu sugaynaa waa kaa. Mana maagayo, mana caayayo, mana aflagaadaynayo. Wixii uu ku ballamay un baan hor dhigaya. Bal maxaan kuran dhaqle ku eriyani? Ii sheeg, reer kumaan eryanaynti. Waxaanuu samaynayey iyo shaarkan beentaa uu xidhay iyo dadkan ku tarfashfalayo iyo dadkan uu garaacayo yaan daadir ku eryanay. Waynu sugaynaa. Ilaahayow yaanu xabad wasiirana siin.
Wax wada lahaansho, degaanada canshuuraadkoo la wada leeyahay, caafimaadkii, wadooyinkii, yaa dowladdii oo qaybsan oo galbeed iyo bari u qaybsan, oo meel kasta aad ka helayso wixii aad doonaysay. Inaad tuulada waa inaad ka heshaa wixii aad Hargeysa uga baahnayd. Taanuu dagaalamayna waa taa. Waayahay, taasi waa taa. Waxaa soo hadhay Ceergaabo. Ceergaabaa soo hadhay. Shalayna waan ka hadlay, maantana waan ku soo celinaya. Waa magaalo la wada leeyahay oo la wada degan yahay. Ama ismacaashsiiya ama ha ismacaashsiinina, nabad haddii la diido, nabad haddii la diido, wallaahi xabaalay ahaanaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi lagu kala dareero. Anigu run baan idiin sheegaya, nin walooba naftaada hafar. Nabad nin diiday, ummaddaas way wadanta, saasay isugu wada hareeraysan yihiin. Afar beelood bay ahayd. Afar beeloodkiina haddaa ku soo noqon weydaan, wallaahi yo billahi tallahi waa lagu kala guuraya. Kuwana halkanay joogayaan, kuwana halkanay joogayaan. Ceergaabana qabuuray isu bedelaysa, xeredhig. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, dhiiggiinaa kala joojiya. Anigu run intaan idiin sheegaya waa intaa un. Waa magaalo la wada leeyahay, ma aha halkani maxaa meesha loodhan jiray Laascaanood. Laascaanood Dhulbaanta gaar u leh. Tani waa mid la wada leeyahay. Haddii wada lahaanshaha lagu wada joogi waayo oo tuur laysu yeelyeelo, uu yidhahdo anaa ku xukumaya, anaa ku xukumaya, iga wallaan la wada joogay. Anigu run baan idiin sheegay. Ama gurmad isu doonta ama isu doonta, sidii nibaanaysa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa inan iyo abtigii, waa caynkan iyo caynkan. Hadhow intaad odhan lahayd imika dheh. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaana waa isku kindirayaan, Ilaahay baa iskiin baday. Halkanay kuwanina degan yihin, kuwanina halkanay degan yihin. Yaa loo kala tegaya? Xabaaliya ninkeed. Wallaahi baan galaamad qamandiya Burco iyo Hargeysa lagaaga keenay. Suhaa kumaan marin, waabay kugu wiirsanaya, ku wiirsaday, ku wiirsaday dhiiladayda, waxyeelaan aanu geysan. Yaa dad baynu ku birikinaasaya dhinac kastaba ha ahaatee, laakiinse nina ninuma awood sheegan karo. Anigu run baan idiin sheegay, walaal wuxuu ku dhaama waaye. Nimankan annaga ee aan dagaalamin, nimankan annaga ah ee afka ka hadla, markay beladu soo yeeshana baashu furanto, anigu ka hadli maayo, anigu ka hadli maayo. Haddaad aragto nin colaad oogaya, wallaahi baanu arag oo bilaahi arag oo tallaahi arag nin u sacabatumaya haddaad aragto, ama waa mid sirxaansan aan xiski joogintee. Nima is arkeen inuu ku degdego xeeran alig. Si kasta oo uu nabad u baari karayo ayuu ninka rag u baaraa, iyo midaan weligiiba aragoo calool ku jira calool. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaa loo kala tegayaa waa reer Ceergaabo. Waxaa loo kala tegayaa waa reer Ceerigaabo. Beeshaa Warsangelina waxaan oon lahaa, adiga ugu maskax wanaagsane, waxaana biyo ra'iis bay ka dhirgeene, bal gogol dhiga oo ku idiin qasoomi waayeen halkaa aaladda nooga sheega. Anigu cid kalaanu la hadalaanu ma garanayno. Waayahay, markaa waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin, xabaal iyo ninkeedu waa loo kala tegaya. Waxaanan ka cararay saaqey saaqey hartiyey hartiyey. Wallaahi baana idiin imanay oo bilaahi idiin imanay oo tallaahi idiin imanay. Waa Garweyn iyo Naaliye Axmed iyo baan iyo loonaya dubays baa laysaga tegey. Annaga runta idiin sheegay. Hadhowna abti abti makhrin iyo xadaaradii laydinku sheegayay meeda ila waa nimankii soo saaray Jigjigay meydkaaga sidee, maxaa Hargeysa meydkaaga siye, Garowe meydkaaga sidaa u odhan weyde? Ma jirto. Waayo waa laydin ruxayo, waa la formuladiinii baa la helay. Waayahay, taasina ilmaadanaya waa taa. Marka waxaynu leenahay innagu waxaynu waa badbaado, xanuunna lama soo gelin, jawaano madhanna ma sidano, mashruucna idinka dhigan mayno, maskaxda iyadan aan amaah ahayn oo aanan soo dawarsan, hebella nagu soo odhan.
Cidna aanan u hamranayn unbaan anigu idiin sheegayna, idinka idin taalla. Wixii Ilaahay solonsiinayo, yaa wixii Ilaahay solonsiinayo aday ku taalla inaadeer. Abaleega kaasna wuxuu soo qoray Ceerigaabo waa maamul SSC. Dhibaatadan haysata waa taade. Orodoo caafimaad meelaha u doono, aniga hay soo doonan aaladan aniga iskale de. Orodoo ka qabso waxaas sidaan gala oo kaas ma joogo. Xaguu ka soo hanjabaya? Qurbaa waxay haystaa. Waxaa horta waa wada xanuun, bukaan socod midhan. Yaa ilmaadeerayaalo, waxayna haysta horta waa waxaa, waxayna haystaa waa waxaa. Maxaanu samaynaa markaa? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahii idin abuurtay waxaa idinkala weynaaday qabyaalad. Bal qabyaaladan haddaba aan idiin yara sharaxo. Qabyaaladda maalinta qaadhaan lagaa doonayo ama lagu doonayo in baabarkayu lagaa dhigo, lagu dilo, ayaad ina hebelta soo ma ogid? Soomaaliyan qaban dadka isku diraya. Yaa galbeedi baabu la baxay, galbeedi. Haddana wuxuu ka hadlaya Ceergaabo, waaba galbeedi ayuu nagaga yimi. Waayahay, bal Ilaahii abuurtay qabyaaladdaa kala weyn. Qabyaaladda horta ina ayaa waxaa tahay maalintan in yar haysto ina hebel baana wax layga doonaya dee, ina hebel hebel ayaana. Maalinta la doonaya in lay dilo ee aan xoogga leeyahay ee la isticmaalana, ina hebel hebel baana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay wax allaale wax kale oo ay ka shaqaysaani jirin. Ii sheeg markaad baahan tahay, bal walaalkaa iyo inadeerkaa ruma iyo kuwaad ilmeedeerka runtii ma kuu imanaya? Waa maya wey. Ka warramantee, bal nin walooba isweydii marka laguu baahan yahay imise dhibaataa kugu dhacday. Nin Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed unbaa kaa saaraya oo aydaan isku qoran ahayn, isku jillin ahayn, isku jaadna ahayn. Tusaale yaroo keliya aan idin tusaya, ilmaadeeraya, inaan qalin jebiyey baan idinku sheegayaa. Markuu leeyahay qabyaaladda gaari, qabyaaladda anaa idhi uf, inaan uf idhi baan idin sheegayaa. Dhegeysta, waa daliil, been idin sheegi maayo. Bal hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Meeshan aan maanta idinkala hadlayo yaa ayaa bahal camal la'aan yaa igaga dhacday, camal la'aan. Bal hadda ilmadeer dhegeysta, camal la'aani ma igaga dhacda? Markay camal la'aantu igaga dhacday ayaa hadday dhegaysta, gaadhiga bilaydkiisu wuu dhacay, insurancekuna wuu dhacay. Waa xadiis waxaan idinkaa si wanaagsan dhagahaysiiya. Dabadeeto waa magaaladan waxaa markaa igu dhacay mid tuulada yar ee naga shishaysay Foromogmori u socda oo ka yimi Foromogmorida ayaan ku niya waa ku raacaya, waa bilaa blade, waa bilaa insurance, waa ku dabagelayaa saan bilays kuu joojinay, adigaa ku joojiye, iga horgal. Way horgala. Waa 4 saacadood iyo qadaadic baa loo socdaa. Ninkaasu maan sanka sanka u saara wii Ilaahayna xubna ma joojin. Fiidkii baan gala, meel baan ku baarkigareeyey oo iska tegey. Subaxdii yaa meesha kaafiga laga cabo aan tegey, asidee dadka warbixinta iyo informationkii doono. Kaafi baan qaatay, meel yar baan fadhiistay kuraasidii dee meesha dhexdeedii. Afar nin oo aanu isku reernahay